Waxaa biidni illaahi tacaala kelmaddaydu ay noqon doontaa warbixin yaroo kooban oo balaan ka iftiimiyo iskuulkan aynu maanta madashiisa aynu u fadhinno, xafladdan barakaysan, carruurta aadka u quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo diyaariyey ee waalidiin iyo macallimiinba lagu tabcay, inaynu bal warbixin kooban siday wax u dhigtaan iyo waxaynu doonaynay inay mustaqbalka biidni illaah ay noqdaan inayn warbixin kooban ka bixinno. Iskuulkeennani Aya School waa iskuul xaqiiqatan ujeeddada loo aasaasay ay tahay inuu kulmiyo cilmigii maadiga ahaa iyo cilmigii diiniga ah, oonu ardayga iskuulkan dhiganaya aanu noqon oo keliya arday maadigii dhigtay oo aan garanaynin waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray iyo xuquuqdii Ilaahay iyo khalqigiisu ay ku lahaayeen, laakiin cagsiga ay noqdaan oo ay noqdaan kuwo intaaba ka soo bixi kara. Waa ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee aanu iskuulkani u aasaasnay. Iskuulkani iskuullada wuxuu kaga duwan yahay, waxyaabaha aanu iskuullada kaga duwanay ah oo ka mid ah, in ictinaa badan iyo awoodda xoog loo saaro maadada Qur-aanka. Iskuullada kole waa lagu wada dhigaa badankooga iminka, oo dee dadka inu waa dad muslimiin oo asalka Qur-aanka way dhigtaan, laakiin annagu waxaanu samaynay in ardayda aanu awood gaara u saarno oo welibana macalin gooniya aanu qabanno oo la siman macallimiinta kale ee iskuulka dhigaya, maadadaasina ay noqoto maado toos uga baxaysa 5ta maalmood ee uu iskuulka ardaygu imanayo uu toos u dhiganayo. Waxaanu intaa u raacinay welibana Qur-aanka uun oo la bartaa, oo wuxuu Qur-aanku qofka faraayo aanu garanaynin waxay keentaa inuu Qur-aanku qofka ku dhex qallalo oo hadhow toolana uu noqdo qof aan la fahmin waxa mustaqbalka uu noqonayo. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in la fahmo, waa risaalo iyo message Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadkan in ay ku dhaqmaan. Qur-aankan in la fahmo u baahan yahay. Waxaan u raacinay ardaydu inay asaasiyaadka diiniga ah iyo waajibaadka diiniga ay sixi karaan. Waanaynu halkan ka arki doonnaa arday inoo soo bandhigi doonta qaabka ay diinta u barteen iyo sida ay yihiin inoo soo bandhigi doonaa. Waxaan u raacinay inay xataa axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ay qaybaan. Waxa meesha fadhiya arday 100 xadiid wax ka badan xifdisan ayaa fadhiya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, arday isku darsaday Qur-aankii iyo xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa kole waxyaabaha mumayizaadka ee iskuulkani uu gaarka leeyahay ka mid ah inaanu fasalka u samaynay tiro cayiman oo kooban inaanu ka dhignay, oo ardayga fasalkaa fadhiisanaya ama ardayda fasalkaa fadhiisanaysa tiradoodu aanay 20 arday ka badanin ayaanu ugu talagalnay, si macalinku uu u heli karo wakhti ku filan oo arday walba uu xaqiisii uu siiyo, xiisadaana uu u fahansiiyo, wakhtigaa uu la joogo uu u fahansiiyo. Iyadoo wakhtigu aad bay inoogu yaryahay, haddana haddii tiradii la badiyo waxay keensanaysaa in macalinkii uu wada gaadhi kari waaye ardaydii, oo in yaroo koobanuun uu wax fahansiiyey baa ka dhalanaysa. Saanay taas u dhicin, ardayda waxaanu ka dhignay galaaskiiba inaanu 20 arday aanu ka badanin. Waxaanu u tayaynay manhajka la dhigayo, welibana annagoo waalidka ka talagelinay oo aanaanu ka dhigin wax iska furanuun oo saan anagu doonayna ah, laakiin waalidka ayaanu ka talagelinaa manhajka la dhigayo iyo qaabka uu manhajku u noqonayo. Waxaanu isku daynaa inaanu ardayda ka dhisno saddexda luuqadoodba. Waa arkayseen ardaydii yaryarayd saddexda luuqadood bay noogu soo dhaweynayeen, saddexdii luuqadood ee dee la baranayay intaba, hadday tahay luuqadii ay u dhasheen iyo luuqadii diinta oo Carabigii ah ee dee diintooda kaga xidhantay inay fahmaan, iyo luuqadii Ingiliishigo maadigii waxay ku dhiganayeen ah. Waxaanu hiigsanaynaa inaanu soo saarno arday ka dhisan diini iyo maadiba, arday isagoo digtoora oo dadka ugu khidmaynaya dhakhtarnimo, isagoo injineera, haddana ku faanaya islaamnimadiisa, oo aan ka faanaynin islaamnimada laakiin ku faanaya islaamnimada inaanu soo saarno ayaanu biidni illaahi tacaala Doonaynaa waa mas-uuliyad xaqiiqatan ardaydaasi waxaanu haynaa, waa mas-uuliyad weyn oo waalidkuna saaray. Waxaanu jecel lahay inay waalidiintu nala shaqeeyaan oy mar walba nagu xidhnaadaan, waayo ardayga saddex qolaa ku xeersan: waa cidda uu la nool yahay iyo cidda bey'ada iyo environmentiga dadka uu ku dhex nool yahay way saameeyaan. Waalidka uu guriga la joogaana wuu saameeyaa. Waxaa kaloo saameeya macallimiinta iyo cidda goobta waxbarasho la jooga. Saddexdoodaasiba way saameeyaan. Haddii saddexdoodaasi ay mid ka mida uu gaabis ku yimaado, ardaygiina wuxuu noqonayaa mid gaabis noqda. Waxaynu arki doonnaa, kolley kasii hordhici maaye, ardayda laftarkooga oo arrintaan afka ka sheegay inoo turjumi doona. Halkanay soo istaagi doonaan, iyagaa inoo turjumi doona bal waalidka ardaygiisa ka warhaya iyo ka aan ka warhaynin waxa ka dhalanaya, iyagaa inoo turjumi doono. Kolley kasii hordhici maayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyo hididiilada iyo himilada aanu leenahay, oo ah inaanu soo saarno qof muslima oo muslimnimadiisa ku faanaya, maadigiina ka dhisan iyo aqoontii adduunyana ka dhisan. Ilaahay baan weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inayna waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.